Waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin. Haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka, waxaannu u sheegaynaa inaanaan taag iyo talo midna u waayin toosintiisa, ee aannu ku dhaqaaqi doonno tallaabo kasta oo qarankan lagu badbaadinayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxa uuna sheegay in xisbigiisu mowqif adag ka qaadanayo xubnaha lixda ah ee loo ansixiyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Guddoomiye Ciro oo luuqad adag kula hadlayay xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
2 sano ee Muuse dalka talada hayay, dadkii reer Somaliland waxaa ka muuqda rajo xumaan baahsan iyo dayow aanay garanaynin meel lagu wado. Maanta cabashada iyo yuhuun xumaanta waxaa ka sinmay dadkii doortay Muuse iyo kuwii aan dooran. Waxaa soo baxday oo dhalatay xukuumad ninka hagaya ay ku adag tahay ku dhaqanka sharciga, ay ka go'an tahay burburinta nidaamka iyo shuruucda. Walaalayaal, baadisoocda ama sumadda hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayay waxay noqotay sidan: 1, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa. 2, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey. Waxaa tusaale cad inoo ah in maanta golayaasha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkoodu dhacay, muddo kordhina aan loo samaynin, sharcina aanay ku joogin dalka. Waxaa ka mid ah 3, faragelinta nidaamka ganacsiga xorta ah ee uu jideeyey dastuurku. 4, xakamayn la'aanta sicir bararka xadhkaha goostay ee ragaadiyey dhammaan nolosha shacbiga reer Somaliland. Hoosu dhaca weyn iyo debaca ku yimid amniga gudaha, taasoo sababtay inay ka dilaacaan markii ugu horreysay jabhado gudaha Somaliland. Xisbiga Waddani horuu u cambaareeyey jabhadaha ka samaysmay dalka gudihiisa, mar labaadna waanu cambaaraynaynaa. U adeegsiga shan, sorry, 6, u adeegsiga awoodda qaranka dana shakhsi ah oo ay ka mid yihiin dhulboob iyo ganacsi gaar ah. 7, caadaysiga ku tumashada xuquuqal insaanka. Waxaynu shalay dhammaanteen goobjoog u ahayn oo aynu indhaheenna ku arkaynay in hannaankii dimuqraadiyadda iyo rajada doorashada Somaliland hal cad lagu gowracay horteenna iyo sida sayladda uga dhigeen golihii wakiilada Somaliland. Dhacdooyinkaas oo dhammi iyo qaar kale oo badan waxay tilmaan xun u yihiin hoggaaminta Muuse Biixi ee saluugga, salfudaydka iyo canaadka aan qiimaha ku fadhiyin isugu soo biyo shubatay, isla markaana marag cad u yihiin talaxumada hoggaanka maanta jira. Haddii aynu sidaa ku sii soconno, waxaa jiritaanka Somaliland laga dooni doonaa iyo qarannimadeeda meel fog, Ilaahayse kama dhigo. Ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay warbaahintu su'aale ka weydiisay xaaladda hadda taagana dalka iyo in xisbigiisu tahli kari waayeen mucaaradad adag uu kala hortago xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana su'aalihii la weydiinayay guddoomiyuhu u dhacday sidan.
Waxaan ka socdaa telefishinka Sahan. Khaladaadka dowladdu gasho marka dad badan oo dowladaha aqoon leh ay ka hadlayaan, waxay idhaahaan khaladaadka badan ee dhacay waxaan jirin macaarad adag oo arrintaasi ka falceliya. Macaaradadaadu inaanay adkayn ma isku aragta?
Maya, dee kaalintii mucaaradka Muuse gale mucaarid noqday, markaa dalka loo mucaarid ma qaadi karo. Waad mahadsantahay.
Hadalka guddoomiyaha ayaa waxau ku soo beegmaya xilli labada xisbi mucaarada ee Somaliland ka jira ay gebi ahaanba qaadaceen xubnaha cusub ee loo ansixiyey komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Sakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.